Munaasabadda lagu daahfurayay habkan casriga ah ee online-ka ee shatiyada ganacsiga ayaa waxaa ka qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xubno ka socday Bangiga Adduunka, ganacsato iyo mas'uuliyiin kale. Hanaankan online-ka ayaa u fududeynaya ganacsatada Soomaaliyeed ee jooga gudaha dalka iyo dibaddaba inay qaataan shatiyada ganacsiga, islamarkaana cusboonaysiiyaan marka uu ka dhaco, iyaga oo aan tegin xarumaha Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga, Cabdicasiis Ibraahim Aadan, ayaa ugu horreyn sheegay in habkan durbaba lagu diiwaan geliyey ku dhowaad 1000 xarumood oo ganacsi.
Maanta waxaan taagannahay gebagabadii daahfurkii runtii systemkan oo sidaan hore usoo sheegayba diiwaangelintiisa 1000 laga diiwaangeliyey si online ahna waddankan si u yeesho ecosystem oo dhammaystiran, shahaadada ama laysanka ay rabaan ganacsada Soomaaliyeed si online ay u helaan. Markan runtii ansixinta company lawga wuxuu fududeeyey in shirka systemkan la hergeliyo, islamarkaana sharciga ku dhisan yahay. Qodob kastoo lagu soo diraayo ama lagu biirinayo wuxuu ku dhisan yahay sharci. Sidaa darteed maanta daahfurkiisaan taagannahay. Waxaan ku boorinaynaa ganacsada Soomaaliyeed iyo dowladda guud ahaanba si daklina u kordho, transparency loo gaaro. Annaga wasaaradda ganacsi ahaan systemkan ayaan furnay, waana shaqaynayaa.
Cabdiraxmaan Galaambi oo ah guddoomiye ku-xigeenka Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed oo hadal ka jeediyey munaasabadda ayaa sheegay in ganacsatadu ay baahi weyn u qabeen adeegan, wax uuna ku ammaanay mas'uuliyiinta Wasaaradda Ganacsiga dadaalka ay geliyeen adeegan.
Barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij aada iyo aada ganacsatadu baahi ugu qabeen, maadaama ganacsatadu ay yihiin dad aada u firfircoon, adduunkana meelo badan oo ka mida la tacaamula, in maalinba maalinta ka dambeysa hawshii ay rabeen dowladda uga baahnaa ay sii fududaato. Runtii waxaan leenahay waa fursad aada iyo aada u fiican.
Wasiirada wasaaradaha dekedaha, xanaanada xoolaha iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda oo dhinacooda munaasabadda ka hadlay ayaa bogaadiyey daahfurka hanaankan casriga ah ee lagu qaadanayo shatiyada ganacsiga laguna diiwaangelinayo magacyada ganacsi.
Waa bogaadinayaa Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha dadaalka dheer oo ay geliyeen in la helo barnaamijkan diiwaangelinta ah ama e-business online-ka ah. Waa ogtihiin Soomaalidu dhammaan fikradahooda ganacsiga aada u sareeyaa. Barnaamijkanna wuxuu u sahli doonaa dhammaan gudaha iyo dibaddaba dadka jooga inay ka qayb qaataan oo si online ah ay isu diiwaangeliyaan.
Waddankeenna oo dagaalo iyo abaaro ay ragaadiyeen, inaan maanta aan la jaan qaadayno adduunyada waxyaabaha ay isticmaalayaan oo lagu horumarinayo ganacsiga. Runtii waxaan idin leeyahay hambaliyo, waa shaqo aada u wanaagsan. Keliya dardaarankeyga inuu noqdo systemkan inuu noqdo system nool oo dadka looga faa'iideeyo, sababtoo ah haddii idinka firfircooni aada muujisaan, waxay runtii ay dhiirigelinaysaa dhallinyaradeenna Soomaaliyeed aan ognahay inay ku firfircoon yihiin ganacsiga.
Wasaaradda Ganacsiga waxaan leeyahay hambalyo, waana gacan qabateen. Haddii aanu nahay wasaaradda maaliyadda, idinka qarin maayo, maxaa yeele shuruudihiinu lagu xiray dayntay ka mid ahayd. Bacda 5 sana inaan halkan soo gaarno, adigana nasiib Ilaahay kuu yeelo inaad noqoto wasiirkii fuliya. Waa mahadsantahay.
Khaliif Cabdi Cumar, wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya, oo gabagabadii khudbad dheer jeediyey ayaa sheegay in muddo ahba laga soo shaqaynayay hirgelinta adeegan, wax uuna tilmaamay in hadafkoodu uu yahay sidii loo horumarin lahaa ganacsiga Soomaaliya.
Runtii sharaf ay noo tahay in ganacsadaha Soomaaliyeed ama kan ajnabiga ah ama Soomaaliga ku nool qurbaha maanta inuu intuu maaragtay meel fadhiisto, online click yidhaahdo, wax alla wuxuu uu rabo uu ka helo online-ka. Sharaf iyo karaamo dowlad ahaan sharaf noo tahay, ganacsadaha Soomaaliyeedna sharaf iyo karaamay u tahay. Mashruucan aan maanta daah furayno waa mashruucii labaad ee horumarinta ganacsiga. Sida uu Wasiir Qalooc uu sheegay, profesoorka, wuxuu ka mid yahay mashaariicda kaabayaasha u ah ama lafdhabarta u ah dayn cafinta. Waa ku mahadsan tahay, wasiir, inaad halkan Soomaalida uga gudbisay inuu muhiimadda uu leeyahay mashruuca. Aadaan ugu faraxsanahay. Halkaasna waan kasii annagana waajibaadkana saaran inaan sii dhammaystirno insha Allah. Wax alla wixii turuxaan bixina ama expertska ay gacanta ku hayaan In maaragta la dhammaystiro, insha Allah.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa Muqdisho ku soo gebagabeeyey madasha wadahadalka dadweynaha iyo dowladda oo ahayd madal lagu dhegaysanayay aragtida dadweynaha si looga jawaabo baahiyaha adeegyada bulshada loona daadejiyo nidaamka dawliga ah. Madashaasi oo ahayd mid soconaysay muddo 2 maalmood ah, islamarkaana uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir. Intii ay socdeen kulamada madasha Muqdisho ayaa lagaga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xuquuqda carruurta, haweenka, dadka nugul iyo sidii dadka Muqdisho ay u dooran lahaayeen maamulkooda, helitaanka adeegyada bulshada iyo in bulshada ay bixiyaan adeegyada ku waajibay ayaa lagu gorfeeyey dooda kooxeedyada madasha wadahadalka dadweynaha iyo dowladda ee Muqdisho. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha madasha ayaa ka hadlay aragtiyadooda waxyaabihii ay ka faa'iideen muddada labada cishaa ay ka qaybgalayeen madasha wadahadalka dowladda iyo dadweynaha.
Runaantii waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galno madasha wadahadalka ee Muqdisho, taasoo ujeedkeedu iyo nuxurkeedu ahaa in shacabweynaha ku nool gobolka Banaadir, reer Muqdishaawiga ah, ay kula hadlaan ama fursad ay u helaan in dowladoodii iyo dadkii maamulka u haya ay la hadlaan oo aragtiyahooda la dhegeysto. Run ahaantii waxaan aada u bogaadinaya unana soo dhaweynayaa maamulka gobolka Banaadir aragtidan quruxda badan leh oo ay kasoo shaqeeyeen in ay dadkii ay maamulka u hayeen, dadkii gobolka Banaadir ahaa, in aragtiyahooda la dhegeysto oo aaraahdooda iyo fikradahooda ay kusoo bandhigaan si xuriyo ku dheehan tahay.
Agaasimaha guud ee waaxda qorsheynta maamulka gobolka Banaadir, Cabduqaadir Muxudiin Dalxa, ayaa sheegay in si furan dadweynuhu ay u soo bandhigeen aaraadooda, mas-uuliyiintana ay ahaayeen kuwo dhegaysanayay, waxaana uu hoosta ka xariiqay in talooyinka bulshada ay noqon doonaan kuwo lagu shaqeeyo, islamarkaana la ballaarin doono kulamada dadweynaha iyo dowladda ee madallada kala duwan lagu soo bandhigi doono.
Maanta oo ay taariikhdu 30-ka Maars 2022 ay tahay, waxaa si rasmiya usoo gabagaboobay halkan lagu soo xiray madasha wadahadal ee Muqdisho oo ahayd madal loo aasaasay ama maamulka gobolka Banaadir uu sameeyey in uu fursad u siiyo dadweynaha caasimadda magaalada Muqdisho degan inay afkaartooda ay kusoo gudbiyaan, sidaasoo kale ay fursad u helayeen inay si toosa ula hadlaan ama su'aalo weydiiyaan ama talooyinkooda ku aadan dowlad dhiska, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ay madashan gudaheeda ay kusoo bandhigaan. Runtii waxay ahayd 2 maalin oo aad u xiiso badan oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada, doodo aad u wanaagsan oo muhiim u ahaa dowladnimada halkan lagu soo gudbiyey, khubaro xilal kala duwan ka haya hay'adaha dowladda iyo hay'adaha bulshada rayidkana halkan ay goobjoog ka ahaayeen. Looga wada hadlay arrimaha adeegyada dowladaha hoose, maamul dhiska, doorashooyinka, horumarinta haweenka, xuquuqda caruurta. Dhammaan waxay ahaayeen qodobo aad muhiim u ah ee taabanayay nolosha bulshada iyo ma arkaysa waxyaabaha la xiriira. Waxaa si gaara looga hadlayay dhibaatooyinka ka jira adeegyada, gaar ahaan waxbarashada iyo caafimaadka, sidaasoo kale adeegyada gargaarka degdega uu ku jiro dabdamiska. Amniga ayaan meesha ka marnayn oo iyadana aad markaa looga hadlay oo dadku afkaartooda ay kusoo gudbinayeen. Waxaa si gaara hoosta looga xariiqaya arrimaha quseeya ee maamul dhiska magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, dadka magaalada Muqdisho jooga ee muwaadiniinta Soomaaliyeedna inay wixii markaan ka dambeeyo ay xaq u helaan xaqooda dastuuriga ah inay wax doortaan, ayaguna la doorto, madaxda magaalada Muqdishona markaa lasoo doorto, hadday tahay kuwii heer gobol iyo kuwii heer degmo. Waxay ka mid ahaayeen mawaadiicda aadka looga hadlay. Waxaan aad u bogaadinayaa dhammaan ka qaybgalayaashii kasoo qayb galay madashan aadka muhiimku ah.
Xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Xiirey Axmed Roble, ayaa soo xiray madasha wadahadalka dadweynaha iyo dowladda ee Muqdisho oo ay soo qabanqaabisay waaxda qorsheynta dowladda hoose ee maamulka gobolka Banaadir.
Waxaan rajaynayaa barnaamijkii labadii maalmood ee lasoo dhaafay oo maanta ay laba tahay in dadweynaha ay wax badan ay isdhaafsadeen, aragtidooda la aruuriyey, fikirkooda ay soo koobeen. Fikirkii ay soo koobeenna ma noqon doonto fikir meel cidlaa lagu diray, ma noqon doonto. Waxaa arki doontiin, insha Allah, hadduu Ilaah yaraa, mustaqbalka soo socda aragtidii ama su'aalihii meeshan la iska weydiiyey, doodihii ka dhacay, wax isweydaarsigii, baanaladii kala duwanaayo oo maaragtay la isweydaarsaday, inaan uusan ahaa doonin wax maalin keliya intii wax la isweydaarsaday laga tago inuusan aado. Waan isticmaali doonaa dib ayaanan markii loosku habeeyo loo habeeyo ayaan rabnaa inaan maaragtay analyse garayno kuna dhaqanno aragtida ka soo baxday iyo go'aanadii ka soo baxa meeshaan aan dib ula wadaagno bulshada iyo maamulka intiisa kale ee gobolka Banaadir uu ka mid yahay duqi magaalo, duqa, gudoomiyaha gobolka iyo ahna duqa magaalada, Inaan dhammaan aan ogeysiino wixii meeshan ka soo baxay, la wadaagna asigoo dukumentiya.